Intaynu dhisme haleelayno ama aynu dhisme samaynayno, qol yar oo almuniyama oo xildhibaanku ku fadhiisto iyo qol yaroo guddoomiyuhu fadhiisto iyo in yaroo noqonoo halkaa ayaanu qolada shirkadda leydhka ee Sunpower la yidhaahdo iyo dowladda hoose aanu intaaynu wax yar ku waxayno.
30,000 baanu maalintaa haysanay. 7,000 waxaana siiyey Bershiya oo ka socda Sompower, khayr Allaha siiyo.
Shirkadda Sompower oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ee laydhka ayaa ahayd shirkaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay dhismaha loo dhisay degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha leh ee tilmaamaysa wax wada qabsi ay bulshadu istaageertay si ay u samaystaan meel ka dhaxaysa oo ka mida meelaha public-ga ah ee dadka u adeegaya. Waxaan ku faraxsanahay inaanu ka mid noqono dadka contributionka bixiyey. Lacag waxoogaa ayaanu bixinay, waxaananu ballan qaadanaa magaalada meel kasta oo maaragtay ay dadka macaamiisha iyadu ay had iyo jeer naga soo codsadaan waanu ka qayb qaadanaa.
Dhismahan xadhigga laga jaraya maalintii shalay ee loo dhisay degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Dhismahan oo ay ku shaqayn doonaan shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxda dowladda hoose u qaabilsan degmada Ibraahim Koodbuur. Maryaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershi, oo ka soo qayb galay munaasabadda xadhigka jaritana dhismaha loo sameeyey degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa isagu sheegay in ka shirkad ahaan ay mar walba barbar istaagayaan, islamarkaana ay doorkooda ka qaadanayaan wax kasta oo bulshada reer Somaliland dani ugu jirto, islamarkaana loogu adeegayo bulshada.
Cabdigariin iyo tiimkiisa waxaan ku ammaanayaa runtii siday ugu heelan yihiin wax wada qabsiga. Hargeysa meel kasta ood marto maanta waddaa ka socota, dhismaa ka socda. Taasina waxaa fududeeyey uun leadershipka ay golihii degaanku ha yeesheen iyo tiimka xildhibaanada ah ee gacanta ku siinaya inay hawshaasi qabsoonto. Marka arrintaa inaynu ku garab istaagno aad bay markaasi wanaagsan tahay, waana arrin wax wada qabsiga islaamkuna uu dhiirigeliyey, dadkuna way isku jeclaadaan. Maalintii ugu horreysay annagu ka shirkad ahaan, guddoomiye Subeer markuu noo soo bandhigay, maayirkaanu la joognay. Markaa lacagtanu bixinay qiimo ma leh, ha koobnaato, laakiin maalintaa waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey ballan qaaday inay bixiyaan. Maayirkaanu la fadhinay, maayirkaa yidhi degmaa la dhisaya, degmadii Koodbuur, isagoo shir nala leh, idinkaana number one ka ah. Maalintaa gacantaanu taagnay, waxaanu nidhi markaa waanu bixinanaa. Meel kastana saasaanu ayaanu diyaar ugu nahay. Guddoomiye Subeerna waxaan ku ammaanayaa runtii kartida faraha badan leh ee uu samaynayo. Intaa uu maayirkii hore sheegay, injineerku un baan ana ugu darayaae, hadday dhib yari timaado ama wax yaru dareemo, ninkaasi nasan maayo. Maalin dhaweyd buu ila soo hadlay, wuxuu idhi: "Cabdilaahow, shirkadii leydhkaa laga caawina, halkan bay dadku tubayine, kaalay." Waan soo cararo, shir baan ku jiray, inta wixiiba dhigay baan soo carar. Waxaanu imid nin odayoo leh meel god baan doonayaa in layga aaso ayaan ugu imid. Markaasaan ku idhi: "Guddoomiye, soodigii dadka badan sheegay, dee ninkan baa dadkii oo dhan matela," buu yidhi, hadduu kelidii hadlayo. Markaa runtii nin waxa weeyaan alert ah weeyaan. Markaa isagana aad baan u ammaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inakoo meelo badan oo kala furnay Ilaahay isku keen keeno. Aadna waad mahadsan.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa shirkadda Sompower ku ammaanay doorka shariifka ah ee ay ku leedahay dardargelinta howlaha bulshada iyo dhismayaasha loogu adeegayo bulshada.
Waxay ahayd calool adeeg weyn bay ahayd, cabsi weyn bay lahayd. Dhaqaalaha dowladda hoose oo markaa annagu baanu ku cusbayn, faham guud iyo mid gaara midnaba kamaanaan haysan. Waxaanu weynay meel alliyo meel aanu ku shaqayno. Xafiiskii degmada ayaa noqon waayey meel markaasi cidiba ay ku shaqayn karto. Deetana waxaanu nidhi, war waxaynu bal intaynu dhisme haleelayno ama aynu dhisme samaynayno, qol yar oo almuniyama oo xildhibaanku ku fadhiisto iyo qol yaroo guddoomiyuhu fadhiisto iyo in yaroo noqonoo halkaa ayaanu qolada shirkadda leydhka ee Sunpower la yidhaahdo iyo dowladda hoose aanu intaaynu wax yar ku waxayno. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanayo oo laba qodob noogu faanayo. Kow, inay degmada Ibraahim Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh, islamarkaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan, inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa ay hayaan 40%. Aniga iyo maayirka meesha fadhinay, deetana hoostaanu iska yaroo eegnay.
Calool adeegii ugu weynaa buu maalintaa ina moogo jameeyo. Wuxuu yihi, aniguna 60% baan haya.
Maalintii la dhisayey, 12-kii Nofembar 2021-kii, dhagax dhigu halkan xafladan ku qabanay. Halkaa guri yaroo cawlan oo maqsinadiisa kolkaad gasho aad dib uga soo boodayso oo dadka ku jira ay khatiyaan tihiin ayaa halkan maanta taladiisii lagu gaadhay maalintaa. Dhagax dhigta intii joogtay khayr Allaha siiye, waanu u mahadnaqaynaa maayarku maalintaa. Sidaa uu xildhibaan u sheegay walaalkeen Maxamed, dee meeluu wax ku hayay annagu maanaan garan, laakiin annaga waan hayaa bui. Kolkaanu nidhi annagu waxaanu haynaa intaa 30,000 baanu maalintaa haysanay. 7,000 waxaana siiyey Bershiya oo ka socda Sompower, khayr Allaha siiyo. 22,000-na waxaana siiyey Jasol, kunna waxaana siiyey ninka Farxaan la yidhaah. 30-kaasaanu haysanay. Waxaanu nidhi waanu dhisaynaa ee arrinkaa ka warran, intaad haysaan in leeg baan bixinaynaa buu yidhi.